Xataa hadday fuusto tahay oo lasoo qarxinin, anaga Abgaal haddaana mar walba waa sugaynaa, waa sugoonaa mar walba anaga. Iyadaana afkeeda ka sheegtay in lasoo qarxi rabo. Qofkii xasuustaa xasuusta markii la dhahay ninkaaga fiidoogu aragyey oo maxaa isaga nin adi nin asoo ku aroosa, maxaa nin kale meeshaada ku dhex dhiga oo siigeysanayo oo qaawan markii la dhahay, waxay tiri ninta waa ninaa shutaansanayay anuu meesha iigu jiro, maxaa ku falaysaa la dhahay. Waa la weydiiyey live iyadoo ku jirto. Waxay dhahday waxaan isdhahay lacala haddii lagu soo qarxiyo qof kale isoo qarxiyaan raba asaga inaan ana qarxiyo. Qof dhahay marka in laisoo qarxiyo aan u heystay, wuu is ogyahay wuxuu sameeyey. Moogta qof kasta wuu is ogyahay wuxuu sameeyey. Moogta qofka wax wiilkaas waxaa la yidhi asaga maa ka shakisneeda mayay tiri lacala nin kale hadduu isoo qarxiyo ana asaga soo qarxin lahaa. Xataa nimanka Soomaalida waxay ula dagaalamaysaa si mataqaanaa oo xad ka baxa, ma fahanti? Ninaa qarxina islaam mid kale maskiin rabtaa inay ka jartabo, waaba baleen u degsanaa, ma fahanti? Naag masquul ilmaheeda ku rida maa qarax uga baqaysin hadda Abgaalo? Macnaha ma ka xuntihiin lacala haddii lasoo qarxiyo? Ma ka xumaanaysiin? Yaa babligay ka sheegtay cunugkeeda inay masquul ku rida. Saana u lalmiy cunugta, wallahi saas intaa u lalmiy saas u fiilaa masquusha doloq ku siiye. Deesiyada ah wallahi aniga deesiyad. Ilaahu cunugkayga masquul aana ku ridin, xalaali xaaraan barbi. Ilaahow, ilaahow adiga adduunkaana keena. Bismillah, jab oo cunuga kamid a xataa ma ku ridi kara. Waa naag bahalaba, bahal caadi waa dadka cuntaa, ilmeheeday soo cunta, dad kale u daahe. Cawadan ka shaqeynaa alaabta cawada waa dabkaas caawa ani ishidan yahay. Yaa naag cunugeeda masquul ku rid oo cunug wacala nin u qarisa ah, waxay leedahay dadaa caynaa, dadaa sharaftooda meel u dadacaa. Yaa marka wallaahi waxbaa nagu dhaca sanadkan, waa jabnay. Reerka in lagu caayo taasaa xun. Abaayo Faynuusey, waxaan noogula caynaynin horta istaahil kuwa ka xunay Soomaali qabtaa ayada camal iyo kuwa kasii daranbo qabiilaan qabin male, annagaaba ugu dambeynabo Soomaaliya, annagaan iigu dambeynaba. Annagina waa kaasaa gabarteen iyadoo dhille ahoo afkeeda ka cadaysato inay wacal cunug nin usoo qariso balaayadan soo samaysa ee haddana nin daarooda dalaq siisato qoorta asoo kintarka ka jijiido bengiga hay. Annagaaba niigu fiicanba Soomaaliya, soo ma ogidin? Dhiladeena waa taasaa nin majarteenaya hoosta siilka dhex dhigata soo xaasinimo u fuulaya, bac dhabac dhac dhac dhash dhac dharbaaxsho isugu isugu darooya qaybta haweennimada xataa waa ka tumooya abgaalnimada dhash dhac adeerkay dani ba adeerkaa xasshaqsaa yiri dhuuc dhac dhuuc dhac dhegta futada afka sanka meel kasta dagaalka adduunka ka socda. Soomaali adinka ma qabtiin naag saas dhilow aheeday oo liidiin xafdiyey? Ma qabtiin? Annaga ilaah noo soo cabidiyey ninkan maskiinkan reer baadiyaha goonka majarteenka suu ha ku dil xataa ha u dhimato guskiisa deerta wax naga gala male. Anaga marba hadduu waa qabaa taagan meel laga gashtay, ilaahayow muuminka hadda kasoo rido gacanta iyadoo minkeeda walfeeso amintee waatanaa ninta matarteenta ida soo rido daaroota xaasidnimo iida rido iyadoo dhees xataa hadaa aragno, alxamdulilah meel qeyr lee ku dhimataan taaganahay, ma fahanta? Abgaal haddaan ahay meel fiicanay ku dhimataaba taaganahay, ma ogido? Wallaahi bila Daniel ninka waa tumaal wallahi wuxuu yahay anaga tumaash xataa ayaan loo gafin. Naag noocaasaa nagu jirta Soomaaliya, gabdho noocaasa tumaal iyo waxaa u gafeynaa iyo midgaan iyo waxaas. No way. Midgaan waxaa dadka dhaqanka saas u xun leh runta marka laga sheego naagaha sharmuutooyinka midgaan walaa. Soomaaliya dadka dulmiga ka daaya, edebdarada iyo dulmiga iyo xadgudubka dadka halaga daayo, ma fahanteen? Midgaana hadda la leeyahay istaahil baan heesanaa. Haye, waxa sharmuuto Soomaali ku jiro waa ujeedaa. Nasab nasab dhalay baan ahay, nasab nasab dhala ma tihi, dhilo dhilo dhisha baa tahay, shuubo shuubo dhisha baa tahay wallaahi mafahmose. Marka wiilkaas wuxuu yahayba koley hadduu Daarood saxa yahay, hadduu tumaal yahayba, anagoo isku keen mid waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu shuubadaas naga xareeyay, dhiladaas kintirka balaqa leh oo 15-ka kintir soo samaysato, carabka baaldigaa lahoos, naasaha balaqaa lahoo, hindi gaajaysanoo dhuntuu ego mataqaanaa shuubadahoo kintirka meelaha wareejinaysa hadduuba naga xareeyay, alxamdulilah taaganahay, ma fahanti? Intaasaa annaga ugu duceynaynaa ninkan wuxuu yahayba cabtooy xataa waayahay dhahan dadka, laakiin hadduu xataa istaaga qamriga ka cab wax naga gala ma laha anaga.
War anaa kale ma jecli minii lasoo qarxiy, minaa lasoo qarxiy, just we don't care. Fiidiyowga isoo dira nasab haddaad tihiin. Ha, fiidiyowga lasoo qarxiyay isoo diro. Abgaal haddaana kulli isku share garaynayna, waa ku faraxsanahaba anaga, farxaday noo tahay in lasoo qarxiyo. Waa rabnaa, ha, waa rabnaa anaga naagti dhilaa oo public. Fiiri, gabdhihii luuqa ka dhilaysanaya lasoo qarqarxinaa, saa-iida isxaan loo sameey maba ahane. Gabdhihii masaakiinta oo luuqa iyo meelaha ka sheegaya wixii oo ka tutumanaya oo publicada maskiin iska dhigayo, caadiga maskiinka ah baa lasoo qarxin waya. Naag public beach see loo qarina oo meeshaan ka dhehaysa nin fotada farka geliyo rabaa in la balaaya dadaleyso ya. Wallaahi bilaahi talaahi, wasaq Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilo Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilooyinka oo qarsoon oo lasoo qarxiyo, dhilada waxaa ka xun publica taagan ee dhehayso kurida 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 kurida. Dhiladii ugu horeyso public ka baafsatay noqotay. Gabar luuqa ka qaraabanayso, wallahi waa gabar sharaf leh weli oo iimaan leh oo diin leh weli. Gabar luuqa ka dhuudhuumanayso, naf leh wada iyo kacsi maahane, gabar luuqa wallaahi bilaa wax kasta samaynayso, wallaahi waa gabar diin iyo iimaan leh, ma fahmay? Laakiin public naagta inta soo istaagta kintirkeeda binki ay ka dhigtay sheegayso balafa bentartaa cunooyo, waa kacooya, waa fiirooya, waa biibooya, kuridaa miijadirmiya wabaa, intee laga maqloo laga arka? Dhiladii ugu xumeeda Soomaali yeelato, anaga Abgaal maaya, Soomaali dhilada ugu darneed ee yeelato waaye, boogta ugu darneed oo Soomaali kasoo dhex baxda waaye wallahi naagtaas, because Soomaali kuma jirto naag iyada camal lagama helin. Dhilo luuqluuq ah iyo dhilo banaanka iyo mid dhuudhuumanaysa maskiin iska, waxaas lama dhihi karo, mafaham? Laakiin naag public inta soo istaagto bahalkeeda balaf, fiir, biyaha iga socday leedahay. Soomaaliya waa aragtay walaalay, naag dhehayso siilka baa da-aya, fiir waa biyaha kastuumadeeda ursanay, fiir caqliga intuu jira ma caqliga kastuumadeeda, fiir, kastuumo maa la ursadaa? Xataa haddaa hadda kasoo bixisa qasaalada kastuumo siilkeeday leefayay naagtaas ma gaarta maahana, siilkeeday leefay, balaaya kugu dhac. Fiir waxay samaynayso, ka sheekay. Waxay taagan tahay, waa qofka igu horay aan arko biyo iga da-ayo dhan, qof biyo ka da-ayo weligay ma arag. Naagaha markay dhalaana biyo iyo dheecaan iyo balaayo iyo ka imaadaan iyo dhiig dhiig iyo balaayo, iyo markay naagta caado ku dhacday, naagaa caadaheen oo dhiigheen oo biyo ka da-ayo istaahil ka hor lama arag. Waa naagta ugu horeysa oo biyo ka da-o siilkeeda, waa naagta ugu horeysa oo kaadi cesho karin, sida wasmo siilka looga garaacaya istaahil oo meel walba looga laysku dulooliyay. Weliba nimanka xaasnima u waseen gabadhaas. Jidkaas hadday maraysa kaadi ma cesho karto. Hadda kaadi hadday wallaahi ay qabatay, ilaa waxaa cesho karaa aan ku dhahay 10 saacadoodaan kaadi hadday qabato ani cesho karaa, ima qabanayso. Naagaan kaadi cesho karin se ninkeeda iyadoo meel lasaa leedahay, maxaan kaadida idin soo fatatay, taadi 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 idin soo fatatay. Fiiri, always ma xiranaysa dhiig markuu ku dhacsay tariinaday dhiigga ku haleynaya basaska. Ka sheekey, waa aragteen maalinta waa daawanaysan, aan fiidiyoga lasoo duubaa arkay. Always ma xirato naayaa istaahile garbajikanay, adoo always xiranayn oo basaska dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo tariinada ku yaal yaalo oo kaadida cesho karin oo siilka bohol lagaa dhiga, bulaacad lagaa dhiga, loosku kaa duleeliyay, oo waxaan ku iri saas dhilo weyn oo ah oo siilkaada meel walba balfinaysa oo sariirta lagugu fuul lahaa xalaali xaaraanba adi aad dalbanaysid, oo dhulka naagta ugu horreysay lagu wasa aad tahay, meelay xataa sariir lagu wasa weysa ah, gabdha Abgaal af kusoo taagay malyuun bohol, malyuun bohol. Aniga bohol miya? Adiga waa naagta bohosha istaahil. Aniga bohol haddaan sida adigaa siilka biyiga imaan lahay, sida adigaa dhiigga iga daadan lahay, sida adigaa kaadi ceshan weyn lahaa, kaadiga soo fakata kaadi. Bal naag kaadi soo fakanayso cesho karin iyo naag oo kaadideeda saacado 10 iyo dhowr saacado cesho karta, yaa bohole? It's you naya. Gabdhaha Abgaal oo dhanna waxaa isugu soo daba darta mataqaanaa waa adiga waxa aad tahay aa ogtahay. Waxaa rabtaa in gabar kasta Abgaala sida adiga noqoto, laakiin never ever, we will never like you, we will never like you. Ma noqonayno dhilo adigoo kalaanaya. Dhilo xataa hadday jirto waa inay dhilo sharaf la noqotaa, dhilo qiimo la waa inay dhiladan ayaa lacag lagu fuulaa kaa sharaf badan. Bahal xunoo raqiisahoo siilkeeda dadka daba sidoo biyo ka da-ayo, bohollo xargagayo, qurunaho biyaha ka daadanayo, dhiigga ka daadanayo, kaadida cesho karnoo laysku furfuro. Adiga waa public adaa nooga sheegay, adaa public nooga sheegay, adaan ku maqalnadoo kaadi weega soo fakatay, alaytaa ku kaadiyaasho waa istu taadiyey, wallah waa istu taadiyey. Xaasameynaa masarkaagi qamaarkaaga aawadatay aa inta dhiig kaa imaadaa dabadana ayaa gashatay. Ka sheekee, ka sheekee siilka naagta qamaarka xirneeda gashatay hataa always ka dhigat, xataa always mataqaan ma xiranaysa always. Ka sheekee, always xataa ma xiranaysa. Qof noocaasaa tahay yaa la hadashaa wax ka sheegaysaa marka.
Yala hadashaa na aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daayay. Anugu naagta ugu laandheeraysan Soomaali oo ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan oo ugu kibirka badan ahay. Ani iska daayay, Abgaal gabadha ugu liidata xataa kabteeda ma gaaraysa kabteeda. Naagta shumiskeeda, afkeeda ninkeed usoo uraya tahay, afkaaga uraya. Fiiri afkaaga, qofka ugu horreeya oo waana kala daba orday qofkan waa ujeeda, wuxuu ku dhahay afkaaga iisoo uraya, wuu kaa leleexanaya, maa ka boodis, maa ka landheerays, maa iska day ishumino ishumino. Siilkaaga iyo afkaaga iyo way wada uraayan adiga dhan, bahal xun oo qortay oo ayada dhan zaha. Hataa runta kuu sheegaynaa walaal, holof holof baa tahay istaahiley. Siilkii afkii meel walba holof baa lagaa dhigay, laakiin afka wuxuu kuula uraayo shahwo rag iyo balaaya kaa buuxdan oo kamana cadaysatid. Naagta markay nadaafad leedahay, cunto haddaa cuntooda cadaysana, afkaaga wuxuu noqonayaa bakti. Adoo ka waranaya shahwo iyo qurin inta afkaaga laga buuxiyey oo lagugu biibaxo oo layska siil laga dhigta afkaaga, ila siilka holof holof lagaa dhiga, ma cadaysanaysa xataa. Afkaagii oo shahwadiisa ku jirtaa waxaa taa ninka inaa dhahdo so meel uu galo. Mar dhow waxaa maqlaysay naag baa dhaqan xumo iyo wasmo lagu soo furay, shumis af ur baa lagu soo furay. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi talaa. Bal public ka sheekee, public afkeeda hah afkaaga annaga daawanaynaa dareemuna inta waxaa kaaga yaalo waxa xalay oo cadcadka kaaga saa u jiifata, saa filter intaa iska soo bixisaa meeshaan soo laqalqaa, dadka ku daawanaya kaala balboodo. Saas ma ogtaa garba jikne adoo dadka ku daawanaya kaala balboodo oo saas dhiskasta oo siilka biyo ka da'ayan oo afkaaga uraayo oo always xiranaynin oo mataqaan isku kaadinaysa oo kaadi cesho karin. Ah, waxaa rabtaa dad sharaf inaad ka sheegto. Naa waa lagu caynaa maahana, waa lagu fuulaa weliba, waana lagu faraynaa. Style garba jikne, garbaha jikanka iyo siilka holofka iyo caloosha balaqa ah la isku kaa dhex furaa weliba. Noo soo moogid yaa la hadli kartaa adi? Naa qabiilkaagii oo dhan baan ayaa nolosha nacsiisay, qabiilkaagii oo dhan. Hadda Soomaali oo dhan baa nolosha nacsiisay. Qof kasta oo Soomaaliya waa lagugu caynaa, qof kasta oo Soomaaliya luuq inuu kaa galo khatar ugu jira. Qof kasta fiiri, intay kuu soo korto gabar Daarooda oo weliba ninkaaga in adeertiisa ee dumaash inta ku tiri hee, markaa tiri kacsiga iska daa, sharmuuta yahay. Fiiri inta saas lagu bahdil, alla naagta iga tuur, naagta iga tuur, ka sheekee. Noocaasaa tahay, jiib raqiis. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay leedahay ilmo ma haysta, ilmo meed meed lee dhashay say sheegaysa iyo cunugay masquul ku riday say sheegaysa. 30 sano ma dhamma ayada waa afkeeda sidaa ka heeno. Aniga wallaahi oo intaas ilmood Ilaahay siiyey, Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, Soomaali ninaa lacag haysan ani ima gooyo, imana damci kariya xataa. Ninaa aniga imaal gelinaynin oo dahabkayga iyo noloshayda iyo gurigayga iyo dhaqaalahayga isdul saaraynin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu i damco waa ganaax, waa ganaax. Hadduu i damco waa ganaax. Aniga ninka hadduu aniga aan ogolaaday inaan guursado, lacagaan ka qaadanaa, waan ku kibraa, waan laakiin si wanaagsana ula dhaqmaa. Ninkayga waan dhaqanayaa, noloshayda waan wadanaya, waa wanaajinaa. Maalinta igu xumaado ama aan sida aan raba ka waayana, dabada haraad ka gelina, dabada haraad ka gelina. Hadduu nin wanaagsan oo fiican oo i dhaqanaya i yahane, lacagtiisa anaa iskale. Sariir adiga lagugu fuulaayo dalabane, sariir adiga lagugu fuulaayo oo caawa lagugu dab feeri saa u dalbanaane, sariir adiga lagugu fuulayo na at least nimanka waa la dhacaa. Siilkaaga bebeen laguma dhiibo. Inkastoo hadda adiga naag siilka kaaga xataa cesho karin, siilkaasoo kale nin lacag ka bixinaya ma jiro Soomaali. Beentay miya? Siil kaaga cesho karin oo iska da'aayo oo holof holofa yaa lacag ka dhiibi karo? Ilaah idinku dhaariyo, malaqyaama nimanka Soomaalida malaqyaama may. Laakiin naag nadiifa oo sida mataqaanaa anigoo kale ama gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan oo fiiri, xataa dhakhtar ma tegayso. Qofaa kaadi cesho karin oo dhakhtar tegayna Soomaaliya weligiin maaragtay. Maanta haddaa kaadi cesho weyso, soo dhakhtar ma fiiri, kaadi inuu qofka ceshan waayo infection ku dhici karo, siilkii futadii wixii isku furmi karo. Naagahan mataqaanaa dhiscuna u dhaqmaa, naagaha Soomaalida intooda badan qaar baa wax ku dhaco, qaar ilmo ee hadda cunuga wacalka ee dhashay waxaa laga yaabaa gabadhan ay musqushan ku rida leedahay inuu isku furay, ilaa dhakhtarka ma dhalin mogtiin istaahil. Waxay kaada la ceshan la'da, waxaa laga yaabaa cunuga ee leedahay musqulan ku rida saasa u lalmiyey inuu soo goosto. Ila cunuga haddaa dhalaysa, haddaan lagaa caawinayn oo dabadii la celinaynin oo cunuga saas loo celinaynin, cunuga markuu soo baxaya futadii iyo siilkii wixii dhan waa isku furmaya. Soo ma ogidin? Qofka dhakhtar u baahanaya, caawinaada u baahanaya, laakiin qof cunug iska soo baxaya ee cunug saas u qabanaya lalmiyey, wixii dhan baa isku gogo'ay, waa isku dunta ayada dhan. Alaabta isku dudunta marka ayna leedahay dhakhtaraan tagay, kintiraa laygu soo sameeyey ay leedahay style garbajakan kintir maaha waxa loo soo sameeyey, futadii siilka isku go'ayaa loo soo toltolaa umaleynaa, aa loo soo dadabool, wax yar laysku soo dhadhaweey. Laakiin kaada heesta mar hore dilaacda, cunugaa soo riday wacalkaa ee musqusha cunuga ku dhex rida, aa kaada heesta qaatay oo la baxay haaf dhan saase kaada u ceshay.
Falalalalalalalala daday ka sheega waa la hadlaayay maqashay, meelaa lasoo istaagaya maqashay. Habar waalan oo moobil loo dhiibo, garba jikina lahoo, foolxumo badan oo duluf ahoo sharmuuto ah oo wacala dhashooy oo qurumad baa taa. Haddaa runta kuu sheegaynaa, taleefankan qofka kaa qaadanay, wallaahi oo bilah oo talaa jannadu galaya. Labada maalin ninka aa u tagaysa taleefanka uu kaa qaado, caafimaadkaa ku jiro, laakiin asaga xaasidnimo wuxuu kuugu bedelay inuu suu dabada kaa dhex dhigo, saas kuu kala warasa. Guriga markaa ku noqota, alla mindhicirka fiiri, mindhicirka ay soo dhacoy naagta tiri fiiri, wasmaa mindhicir lagaaga soo rid. Xataa dareen malihid qofka aa ku tirahdid xanuuna ahaa iga jooji malihid. Ninka majarteenka intuu iska kaa dhex dhigay malaha uu isku kaa dhex dumiyey mindhicirkaaga, guriga markaa ku noqoto, alla mindhicirkaa isoo dhacooyo, ninka saa uga soo noqday, minka dhana isoo dumooyo kulaha. Dhakhtar ma raadsanaysid. Naagta keliya aan dareemaynin dhaawaca nafteeda loo geysanayo oo siilkeeda dhaawac gaaray, mindhicirkeeda dhaawac gaaray aan dareemaynin baa tahay. Waa iska sii kala heesa socda. Waxaa jimco kasta waxaa sii saarantaa tariin. Ilaahay baa adduunka kugu cadaabay wallahi. Garba jikanay, garba jikanay, Ilaahay wuxuu kugu cadaabay adduunka, aakhirana waa ku sugay. Bal ciqaabtaas fiiri, jimco kasta tariin nin usii raac ka sheekay, jimco kasta gus suug, gus tariin u raac doono, jimco kasta wasma raadso ka sheekay. Bal intay ka jirtaa adduunka, intay ka jirtaa qof tariin jimco kasta wasma u raadsanaya? Ka waran Soomaaliya? Waana habar duqa oo iska dhigaysa cunug yar. Sawiradeeda waxaa lasoo qarxiyay 2000 iyo maxaa la dhahaa dhadha'da iyadoo adduun dabaalanayso. Haye, wallaahi oo bilaah oo talaa noloshaa ka dhacday. Gabar Abgaal Cismaanna ma gaarta. Haddaana kuu sheegaynaa, waxaa gabdhaha Abgaal oo dhan u caysana haddaan Soomaali u sheegaya, because of adiga Abgaal ma tihid. Adiga waa kusoo qarxinay inaa Abgaal ahayn. Adiga waa lagu ogyahay inaa Abgaal ahayn, maadaama aad Abgaalka ku dhex dhuumanaysa lagaa saaro oo lagu sheego waxaa tahay waa qaraartay. Sharafta gabdhaha Abgaal Cismaan artaa meel inaa uga dhacda, adigoo dhilaa oo sharmuutaa oo sheegataa oo qabiil islaameeda oo qurun kasoo jeedo. Waan kusoo qarxinaynaa naayaa. Abgaal inaa ahayna Soomaali way ogtahay. Ninkaas Daaroodka ah oo Soomaaliga minuu kugu heysanayo, minuu kugu heysanayn, aday kuu taalaa. Laakiin Abgaal ma tihid, ceeb miya? Qabiilkaaga haddaan sheegna saxda inaad Abgaal ahayn, ceeb miya? Garba jiknay mana tihid, manana noqon kartid, shuubanana ma noqoto, dhaladna asalkaaga maba ahaba Abgaal. Fahmi haa. Marka.